Xasan kii Muqdisho idiin hagaajin kari lahaa maaha. Wuxuu yidhi shalay tole Hargeysaanu ciidan Soomaaliya geela Cadalle buu geeyey, le Muqdisho muu dhalane, Cadallaa Shabaab ka haysataa adigu u dhalatay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne, waa ku garab taaganay, shacabkuna waa ku garab taagay. Dekadda Muqdisho maanta waa bilaa wiish, way ogyihiin ganacsatadu, hal wiish ma laha. Bal dekadda Berbera DP World u kiraysanna sawirta. Waxaan leenahay Garaad Jaamac, Garaad Jaamac nin reer Somaliland baa tahay. Aabbahaa waa kii Muqdisho diidanaa ee garanayay, isaguna tuugga casriga ee ku gabanaya sanadkan islaamnimada iyo dowladnimada Turkiga ah oo aad moodayso khayraadka Muqdisho inuu gurto. Madaxweynuhu wuxuu ka shaqaynayay xidhiidh diblomaasiyadeed, xidhiidh sharciya, heshiisye amni iyo nabadgelyo. Waa kuwii Nebi Maxamed Yuhuuddu la galay calayhi salaatu wasalaam. Kelmadda koowaad, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Somaliland way dooratay, shaqay u dooratay, hawl baa loo doortay. Madaxweyne kastoo Somaliland loo doortaana meel buu ka dhaqaajiyey, meella wuu gaadhsiiyaa. Cigaal wuu aasaasay, nabadgelyadeeda iyo midnimadeeduu dhammaystiray, dastuurkeeda iyo lacagteeduu dhammaystiray, Daahir dimuqraadiyaddeeduu dhammaystiray, Silaanyo horumarkeeduu ka shaqeeyey, wuu sii dhammaystiray Madaxweyne Muuse. Gebagabada Doctor Cabdiraxmaan shaqadii u taallay qarankan uga baahnaa loo doortay buu ka howlgalay oo inuu aqoonsigeedii ka shaqeeyo, aqoonsigiina uu ku guulaystay. Ta lagugu soo dhoweeyey madaxweyne, taa maqaamkeedu sarreeye muuqatay, aqoonsiga inaga dhexeeya innagiiyo dowladda Israa'iil mid sharci islaam kuu diidayeyna maaha. Qof jaahila mooyo ka hadlaye, mid sharci islaam kuu diidayeyna maaha, mid shuruucda caalamiga ee international lawga kuu diidaysana maaha. Ninkii dood ka haya sharci islaamiyana dee ha yimaado wasaaradda awqaafto, ha nagala doodo. Waxaa islaamku ku ogolyey inagu madaxweynuhu diinta islaamka iyo diinta Towraadee ay haystaan labadaa midnaba kamuu shaqaynayn oo kumuu midaynaynin. Madaxweynuhu wuxuu ka shaqaynayey xidhiidh diblomaasiyadeed, xidhiidh sharciya, heshiisye amni iyo nabadgelyo. Waa kuwii Nebi Maxamed Yuhuuddu la galay calayhi salaatu wasalaam. Wixii sharci diinta islaamka asal ku lahaa ayuu la gelayaa yuhuuda islaamnimadu u ogoshay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Wadaadda waxaan leeyahay, ninka baasaboorkiisu Kenyaatiyan yahay sida Umal oo kale ee dal gaala iyo madaxweyne gaala leh waxaan ahay waa madaxweynahaygii iyo amiirulmu'miniinkaygii, ee u haysta madaxweynahaan islaamba ahayn inuu yahay kii xaqa ahaa, ee ka faanaya haddii laydhaa ma Soomaali baa tahay mise Kenyaati, idhaa anigu Kenyaati baan ahay. Ninkaasaa masaajid Somaliland ka soo sheegaya. Waxaan leeyahay Umalow, masaajidkaa tukiso isagoo ummadda reer Somaliland masaajidkee tukiso halkuu ka dhisay haybtiinu aanay gaadhin, rag reer Somaliland u dhishay baa gaadhay oo dhisay oo kaa tukiso ka bineeyey Nairobi ka dhisay. Raggii masaajidkaa dhisay diintooda maanta 2026-ka adigu usoo sheegi mayso, miyiga lagaa keenay maad gaari jirin halkaa goorta iyagu joogeen ay diin gaadhsiiyeen Nairobi bartankeeda. Waxaa kaloon leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne, waa ku garab taaganay, shacabkuna waa ku garab taagan, shacabka Somaliland waa ku garab taagan yahay, waana lagu garab taagan yahay. Adigaa ku matala, adigaa ku hogaamiya, adigaa arrinkaaga Somaliland ay ku goda. Xasan Sheekh isaga waxaan leeyahay, Xasanow, hadal aan midaysnayn maanta Israa'iil waxaan u ogolahay dowlad xidhiidh baan la samaynayaa. Isniinta waxaa isla sawiraya safiirka Nairobi u fadhiya, safiirkayga sawir la gal, raadi Israa'iil. Xaggana afarta wadaada Hawiye ha kuu sheegaan yuhuud in cilaaqaad lala dhigtay inay xaaraan noqoto. Waxaan kuu sheegaynaa Xasanow, qowlkaagu mid ha noqdo. Maantaad ku tahay Cabdiraxmaan maaha madaxweyne fadhiya oo aan cidi dooran oo aan cidi u codayn oo le goofkan Hawiyaa leh ma aha. Waa madaxweyne dimuqraadiya oo shacabka Somaliland u codeeyaan, qof kastoo jinsiyadda xaq u yeeshay oo intaasoo boqoloo kunoo cod ku guulaystay. Waxaan leeyahay Xasan, Xasanow, adigu bal meeshan aad joogtay Xamara bal ka shaqee nabadgelyadeedo iyo sidii aad uga tegi lahayd baabiisaya. Mucaaradkeedii baad qori la hortaagantooda rasaasaynaysaa, islaanteedii masaakiinta ahayd baad cagaf kula jirtaa.
Markaasaad ka sheekeynaysaa Soomaaliya midaynaya, Soomaaliya aad midaynaysaa waa maxay? Waxaa kaloo noo soo raaca isaguna tuugga casrigaa ee ku gabanaya sanadkan islaamnimada iyo dowladnimada Turkiga ah, oo aad moodayso khayraadka Muqdisho inuu gurto oo khayraadka Muqdisho inuu qaato. Madaarka Muqdisho isagaa haysta, dekedda Muqdisho isagaa haysta. Dekedda Muqdisho maanta waa bilaa wiish, way ogyihiin ganacsatadu, hal wiish ma laha. Bal dekedda Berbera DP World u kiraysanna sawirta, dekadiina 20 sano Turkigu haystayna sawirta noocay u egtay, inanka Urdugan uu dhalay iyo madaarka uu haystana sawirta noocay u egtay. Waxaan leeyahay tuuggaasina waa tuug casri oo hadda soo baxay. Khayraadka Somalilandna ma soo gaari karo, waa halkuu doonayo. Halkaana lugooyadu u gooyey, lugooyadu gaadhsiiyey Soomaaliya. Dadka reer Soomaaliya way arkayaan. Annagu ku wiirsan mayno dadka reer Soomaaliya, waa walaalada iyo sharka ku dhacay iyo dhibaatada ku dhacday ku wiirsan mayno. Laakiin waxaanu leenahay Xasan kii Muqdisho idiin hagaajin kari lahaa maaha. Wuxuu yidhi shalay tole Hargeysaanu ciidan Soomaaliya geela, Cadalle buu geeyey, le Muqdisho muu dhalane. Cadallaa Shabaab ka haysataa, adigu u dhalatay magaalada, adu tuulooyinkaagii Shabaab baa haysatay, mana dhex istaagi karaysid. Hargeysa seed u iman karaysaa? Ma beentiiyo mikrofoonka aad masaajidka madaxtooyadaada gurigaaga ku dhex yaalla la dhex beeraysanayso ayaad moodeysaa? Se runtiya waxaan halkan ka hambalyeynayaa shacabka iyaguna reer Puntland, madaxweynahooda ee gartay inay nabadgelyadooda ka shaqeeyaan, meeshaa isku dhex daadsan iyo dadka aan dhinac u soconayna inay ka urursadaan oo waxooda ay hagaajistaan. Garaad Jaamac, Garaad Jaamac Garaad Cali waxaynu arkaynay isagoo shalay tole ka calaacalaya Muqdisho oo leh Muqdisho Hawiyaa noo iman waayey iyo Cali baa noo iman waayey. Waxaan leenahay Garaad Jaamac, Garaad Jaamac nin reer Somaliland baa tahay. Aabbahaa waa kii Muqdisho diidanaa ee garanayay xilligii reer Somalilaanta kale ay aaminsanaayeen midnimada iyo walaaltinimada in laga shaqeeyo, Soomaaliya oo dhan laysu keeno, shanta Soomaaliyeed in laysu keeno. Aabbahaa wuu diidanaa. Aqoontaadi adiga waxay keentay inaad Xamar tiraahda yaa nala kulmayo, markii cidi kula kulmi weyday dayaarad lagu soo saaro. Tii aabbahaa gartay baa taa ahayd, tii baad adagoo tanaad u dhalatay. Magaaladaadana nabadgelyadeeda ka shaqee. Dilka iyo xasaraduhu habeen walba ka socdaan, habeen walba Laascaanood ummad baa lagu laayaa, habeen walba iminkana ma Isaaq baa joogo laynaya, habeen walba Isaaq baa dilaya lalaa qofka dhimanaya, habeen kasta shan baa la dilaa iminka. Majeerteenna ma joogo, Isaaqna ma joogo, dadka yaa laynaya. Marka waxaan leeyahay Garaad Jaamacow, magaaladaada yar nabadgelyadeeda ka shaqee, meel kale ha tegin. Waxaan shacabweynaha reer Somalilandna ugu baaqaya madaxweynaheennana aynu iska rab taagno. Somalilandna maanta qabyaaladna ku shaqayn mayno, xisbina ku shaqayn mayno, waynu u urursanaanayna, wixiina soo dhex galana waynu eegaynaayoo iska ilaalinaynaa. Madaxweynuhu waa ninkaa ictiraafka hirgeliyey, waa ninkaa siyaasaddiisa cadowgiisa ka qarsaday, waa ninkaa guusha dhaliyey. Madaxweyne, guushaasay Somaliland iyo shacabkeeduna kula garab taagan.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.